Bismillahi raxmaan raxiim. Taliyaha ciidanka booliiska Genaraal Ereg, taliyihii hore ciidanka booliiska Genaraal Maxamed Saciid, taliyaha qaybta CID da gobolka Bari Siciid Sitey, saxaafadda, dadweynaha Soomaaliyeed, dadweynaha reer Puntland, dadweynaha reer Boosaasood, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shir jaraa'id oo madaxdu ay qabanayaan maanta waxaanu ugu talagalnay waxyaalaha magaalada ka jira oo la buunbuuninayo, horta wax sida inta ay leegihiin aan u sheegno iyo dadka ka shaqeynaya aan rabno inay aan uga digno inay hawshaas faraha ka laabtaan. Dadka waxaa la gaarsiiyey magaalada xabad baa ka socoto, wadooyinkaa xiran. Horta wax xiranna ma jiraan, magaalo meel la xirana ma jirto. Ciyaallo yaryar oo ay dad canaasiirii soo adeegsadeen ayaa dhagaxyo oo laamiga kusoo tuurtuuray, ayagiina waa la xalliyey. Xalayna waxaa dhacay operation yar. Operationkaasna waxaanu fahamsannahay dadkii dhaqankaa waday inay iyaguna ka dambeeyeen dadkaas. Marka kolley fakar ay ayagu leeyihiin iyo mid cid kale leedahay, cid waxay ku shaqaynayaan dib baanu ka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaanu anagu tuhumsanahay in gacmo kale ku jiraan. Waxaanu leenahay marka dadka magaalada degan, magaaladana waa hooyo, waa magaaladii ganacsiga, waa magaaladii ugu dhaqaalaha badneyd Puntland. Nabad bay dadka ku deeqdaa, shiddo iyo dhibaato kuma deeqdo. Qofka dhibaatada ka shaqeeyaana hadhow haddii dhibaata qofka haddii qofka dhibta ka shaqeeya hadhow dhibaatadu markay timaado qofka ugu kartisa xun buu noqonaya. Waxaanu leenahay ka kaaftooma, ilmihiinnii iyo caruurtiinnii iyo hantidiinnii iyo naftiinnii baa taalla magaalada. Ha gubinina, belana ha ka shaqaynina. Qofkii bele helaa waa raadiyaa, asagayna ku koobnaan doontaa aakhirkiisa, isagoo baryootamayana waa la arki doonaa. Waxaanu leenahay nabadda ka shaqeeya, shidada daaya. Ciddii wax tabanaysaa, sistamka ka tabanaysa ama cid gooniya wax ka tabanaysa ama qof ka tabanaysa, sida ay tahay iyo nidaamka iyo sharciga ha soo mareen. Waxaanu leenahay ha laga daayo dhibaatada magaalada, ha laga daayo, ha la dejiyo. Gacmaha ku jiraana hadhow kuwa dan inii haya ma ahan. Waxaad yeelaysaan marka ka kaaftooma. Sharaf baad hadda leedihiin, adinkoon sharaf lahayn oo qaymo daran baad arki doontaan haddii aydnaad fidmada daynin. Waxaan aada iyo aada usoo maaragtay uga digayaa inay dadkaasi ka kaaftoomaan. Dadka waxgaradka ah, odayaasha, culummada, isimada deegaanka dadka jooga, haddaad u naxaysaan deegaanka iyo dalka, danina idinka hayso, dadka wax magaratada ah oo waxyaalaha samaynaya ka hortaga. Qof haddii hadda lasoo xiro 200 oo nin baa ku imaanaysa. Qof xumaan sheegayana hal qof oo inta qaata ka nahayeeya arki maysa. Waxaad arkaysaa odayaal iyo isimo iyo nabadoonno ilmahoodii hortooda wax ku samaynayaan oo daawanaya oo adiga inta qaata kuu soo sheegaya. Dee mas-uuliyadda noocaasina waxay noqonayso ma garan karayno hadhow. Haddii la yidhaha khayr mas-uuliyiin baa tihiin, hadhow cay baa naloo waa nala caayaa odhanaysaan. Marka ilmihiinna iyo guryihiinna iyo naagihiinna iyo bahalkii naftiinnaba xafita, Ilaahayna ka xishooda, dadkana ka xishooda. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha ciidanka. Aad baan inii salaamaya. Salaamullahi calaykum.
Taliyaha qaybta, taliyihii hore ciidanka booliiska Maxamed Siciid, taliyaha qaybta Cabdixakiin, taliyaha waaxda CID, meediyaha, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, Puntland, gobolka Bari, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida taliyaha qaybtu ka hadlay, ujeeddada aan ugu yeernay meediyaha ee ku salaysan yahay shir saxaafadeedkan, ujeeddadadu waxay ahayd inaanu shacabka Puntland la socodsiino xaaladaha ka jira, qaabka loo sheegayo iyo waxa runta ah. Soomaalida waxay ku mahmahdaa been fakatay runi ma gaarto. Waxa la idiin sheegayo waxaan rabnaa inaanu si faftiran, sirti faftiran oo run ah idinkugu soo gudbinno, intii dhegihiina lagu shubi lahaa wax aan jirin aan macno samaynayn. Guud ahaan Puntland waa nabad. Markaan xaqiiqda idiin sheego, wax dhibaataa oo ka jiraana ma jiraan. Mujtamaca meel hadduu isugu yimaado, ciddi iyo qaniinye iyo waa ka dhex dhacaan. Xawayaanka Ilaahay abuuray ee la yidhaahdo khayrul caqliga, markay meel isugu yimaadaan way ishardiyaanoo way isqaniinaanoo way isku hiigtaanoo waxbaa ka dhex dhaca. Laakiin intay yimaadaan ma yidhaahdaan waa baaba'nay, waa burburnay. Waxaan filayaa marka Ilaahay qaadir ha nagu manaystay caqliga ina siduu yaanu isticmaalno. Magaalada Boosaaso dhowr iyo tobankii beri ugu dambeeyey aan joogay, wax dhibaataa oo ka dhacay ma jirin. Maalin aan hadda aan u malaynayo asbuuc in laga joogo, xukun baa ka dhacay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xukunkaas qofka bini aadanka ahi xukunka ama waa ku qancaa ama waxbuu ka tirsadaayo racfaan buu ka qaataa. Qofku markuu miiska cadaaladda fadhiyo xaq u leeyahay inuu isdifaaco, inuu doodo. Maxkamaddaas waraysigii, markhaantiyaashii, caddaymihii dhammaan maxkamadda la soo dhigay, waana haynaa iyagoo duuban baa la hayaa, maxkamadda yaalin, waa lagu qanci karaa. Dad ma garanayo cid ay u shaqeeyaan anigu runtii, laakiin waa ogaanaynaa cidda ay u shaqeeyaan iyo meeshay ka yimaadeen, ayaa waxay samaynayaan propagandis ah dadka in la kiciyo. Su-aasha waxay tahay marka, maxaad ka faa'iideysaa haddaad gurigaaga dabgeliso? Waxaad ka faa'iideyso ma jiraan. Sida wuxuu dhaceen baan marka rabaa inaan idiin sheego. Sida wuxuu dhaceen waxay ahayd carruur yaryar iyo dumar ayaa meel ka mida suuqyada magaalada waaweyn, idinkoo la socda waad ogtihiin magaalada Boosaaso inay camiran tahay laisugu yimid, makhluuq aad u fara badan baa ku nool. Meel yar oo ka mida meelaha dadku isugu yimaado, dad aan isleeyahay qiyaastii waa dhowr iyo toban inay ahayn bal malaya miyay ka badan Cabdixakiimtaas?
Maya, kama badna, hadday ugu bataan 20 ba.
20 bay hadday u bataan oo aan rag ku jirin, dhalinyaro yaryar, wiilal yaryar iyo gabdho iyo oo meel meel dhagax ka tuuraya.
Gurguraya.
Haddaad aragtaan hadda meediyaha markaad fiirisaan kiliibka lagu qaaday telefoonka ee ku jira, hal qof oo action samaynaya kuma jiro. Halkaasay isugu yimaadeen, waxbay tuurtuureen dhagaxyo iyo wax saasa. Kadibna ciidanka booliiskaa yimid, waa la handalgareeyey, macnaa way kontarooleen, waxbay ka qabteen, waa la joojiyey wixii. Lama layn, lama xirin, lama rasaasayn, waxba laguma samayn. Keliya waa la daayey. 2 daqiiqa hadba meel bay u guurguureen, dhowr daqiiqay arrintaa wadeen, kadibna waa kala tageen. Waxaa suuqa la geliyey magaalada Boosaaso oo gubanaysaa, mudaharaad baa ka socda. Qof kasta oo ka mida 90% dadka jooga magaalada waxay haystaan teleefonada ee Androidka la yidhaahdo ee kaamarooyinka leh ee qaada musawirada. Bal inta raadisaan hal qof oo haya mudaharaadkaas haddaad heshaan, de waxaad sheegayseen waa run. Markaa waxaan leeyahay dhacdadii halkaa ka dhacday wax macnaah oo ay samaynaysay iyo wax dhibaataah oo ka jiray midna ma jirin. Magaalada Boosaaso waa nabad, Puntland waa nabad, wax dhibaataa oo ka jira maantana ma jiraan. Dadka reer Puntland ee dibadaha jooga, xala waxa layga soo wacayay iyo hameen hore Yurub iyo America, dadkii joogay oo walwalaya oo le dhibaata ka dhacday wadankii oo qaylinaya, wax ka jirana ma jiraan, waa been lagu faafiyey. Waxaan rabaa marka inaan uga digo shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba
Nimankaa waa ballan, nimankaa waa ballan,
dacaayadaha raqiiska oo ujeeddada laga leeyahay
waa ballanay.
inaan dhagahooda lagu shubin. Haddii ay xaqiiqada rabaan, Mas-uuliyiinta dowladda ee amniga ha la soo xiriireen, na weydiiya. Teleefonadeedu waa furan yihiin 24 hours, ma xirno. Anoo taliyihii booliiska ah, teleefonkayga weligay daqiiqad ka mida ma xirin, waa furan yihiin 24 hours. Waxaan leeyahay marka, adoo runtii heli kara inaad been iyo waxaan jirin ku meeraysato macno ma samaynayso. Xaqiiqada si aad u gaarto, la hadal mas-uuliyiinta dowladda ee gacanta ku haya iyo dadka saaxiibul caqliga. Waxaan garanayaa markaan xaqiiqda idiin sheego, magaalada Muqdisho yaan ka shaqaynayey, saraakiisha sare booliiskan ka mid ahaa, taliya saldhig baan ahaa. Dad shacabaa mudaharaad sameeyey 23-kii Oktoobar 90-kii. Waxaan u iyagoo jajabinaya shaltarka ama taabuga yare laga harsado qoraxda marka basaska la sugayo. Waxaan weydiiye, waxaan idhi, yaa leh waxaad jajabinaysaan? Dowladdaa leh baa la yidhi. Oo dowladdu maxay ku samaysaa? Dadkaa harsada. Ha, marka idinkaa harsada markaa baska sugaysaan, soo maa? Maxaa u jajabinaysaan? Bokisyada telefoonada la jajabinaya, telefoonkuna guryahooda ku jiraa. Waxaan leeyahay marka, haddii aanu ka waaye aragnay oo aanu hellay waxa ay dhaxashay, waxa ay dhaxashay haddaan hellay, oo aad og tihiin Soomaali meesha ay gaartay iyo heerka ay marayso, inaan ka waantownay ahayd oo aanu ku cibro qaadanno oo aanu ogaano natiijada fidnadu ay dadka meesha ay gaarsiinayso. Waa inaan u sheegnaa carruurtayada iyo guryahayaga iyo dadkayaga makastaa ee lagu shaqaysanayo. Waa inaan u sheegnaa la yidhaahdo, haddii amnigu gacanta ka baxo, waxaa ku xiga waxa weeyaan burbur iyo baaba. Waa waddo aan soo marnay Soomaaliya haddaan aan wada naqaan. Maanta qiyaasii 300,000 dad ka badan ayaa dibadaha daadsan. Intaa 100,000 baa ku dhimatay amni darro. Marka waxaan leeyahay reer Puntlandow, laba qodob baan kala garan lahay inay idin haysato. Qodobka koowaad, horta waxaad samaynaysaan sheekadii Masriga ahaydee Juxa inta geedka fuulay, laantuu ku fadhiyey, isagu inta guro kale ku seexday iyo faas inta qaato salka ka jaray. Marka haddaad idinku guryihiina gubtaan, sheekadiinu waxay noqonaysaa Juxa. Marka waxaana garanayn qofka inta dibadda kaaga meel kale kaaga yimid gurigaaga dabka gelinayo oo aad ujeedo inuu dab gelinayo oo aadna baasiin ku shubaysid, ma garan. Qodobka labaad waxa weeyaan, nin laga yaabo inuu mas-uul hayo ama mas-uuliyad raadinayo ayaa ilmihiina soo kaxaynaya, wuxuu ka dhiganayaa qoryo uu shito si uu noloshiisa isagu maqaan fiican u gaaro. Reer hebel baa la laayey, reer hebel baa la xiray, reer hebel baa saan la yeelay buu kaa dhaadhicinaya. Laakiin ujeeddada ka dambaysa wax weeyaan isaga in la yidhaahdo wasiir baa tahay ama agaasimo guud baa tahay ama madax baa tahay ee deji reerkiina. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, markaad reerkii intuu yimaado oo booskii la siiyo, ma dejin karaa reerka? Maya. Adigu maxaad faa'iidi? Isagu la garayo wasiir buu kugu helay, adiga ilmahaagiina waa la laayey, gurigaagiina waa la gubay, noloshaadiina waa la baabaashay. Maxaad faa'iiday adigu? Isagu wuxuu helay garanaya. Marka waxaan leeyahay, aan laba jeer fakarno, aan ka waantowno waxyaabaha raqiiska ah ee aan waxba noo samaynayn, aan ka adkaano dadkayaga, shacabkayaga, aan ilaashana nabadgelyadeeda. Haddii aan ka muxuu ahaa u leexdo dhinaca ciidanka booliiska iyo ciidamada amniga ee nabadgelyada ilaaliya, runtii way dadaalaan. Waxay ku dadaalaan meesha wax ka dhacaan lagama soo qaado mayd ama dhaawac ciidanka booliisku geystay. Caalamka waxaad og tihiin marka meel wax ka dhacaan oo ciidamadu yimaadaan, rasaas bay ku kala cayriyaan dadka, weliba waddamada Africa. Rasaastaasi khasaare badan bay geysataa. Ciidanka booliiska iyo ciidamada kale amniga mee goob wax ka dhaceen oo ay yimaadeen oo qof ku dhintay ma garanaysaan. Taas waxay keenaysaa ciidamadu waa shacabka Shacabkuna waa ciidamada. Waxaan doonaynaa waxa weeyaan wada shaqayn, in ciidanka amniga gacan la siiyo, in qofka fidno walaha loo la tuso, inaad idinku soo qabataan oo aad tidhaahdaan qofkaana rabshadaan sameeyey, qofkaana khaladkaan sameeyey, qofkaana waxaan qalay. Indhaha iyo gacmaha iyo lugaha u adeega ciidanka booliisku waa shacabka. Horeyna waan uga hadlay arrintaa. Ciidanka booliisku ma taagna meel walba, goob walba ma joogaan, laakiin waxaa u jooga shacabku ay ka dhasheen iyagu. Hadduu shaqada ka taga waa shacbi, marka uu imanayo ciidanka soo qoranaya waa shacabka. Marka ha u arkinina ciidamadu inay yihiin ciidamo dusha ka soo duulay oo inta meel kale ka yimid waddanka qabsaday, ma ahan. Waa wiilashiinnii oo amnigiina sugaya, oo markaad habeenkii gurigiina tagtaan oo seexataan dukaankaaga iyo bakhaarkaaga iyo gurigaaga waardiye ka haya. Haddaad marka cadow u aragto waa dhibaato. Ciidanka booliiska waxaan leeyahay, ama guud ahaan ciidamada amniga, ha loo turo dadka shacabka, macaamilkooda ha la wanaajiyo, ha la soo dhoweeyo. Qoryaha sanka laga gelinaya yaan la samayn. Qofka ku ag maraya, gaar ahaan dhallinyarada security ka shaqaysa oo madaxda la socota, waxaan leeyahay qaabka aad ula dhaqmaysaan dadka shacabka qaab wanaagsan ha noqdo, hadal wanaagsan. Marka aad dareeskaa gashato, hadallada qayb yar baad ku leedahay, dhaqankana qayb yar baad ku leedahay, waa kaa xirmayaan, waayo mas'uuliyadda aad haysaa noocaas. Waxa weeyaan dadka shacbiga ah hadal xun kuma oran kartid, wax kuma dhufan kartid, ma riixi kartid, ma dili kartid, waxba kuma samaynaysid. Keliya waxaad u sheegaysaa waxa aad doonayso: walaal, halkan way xiranta, halkaa mar, meeshan waa la xiray, ka leexo adoo raalliya. Yacni qaab dabacsan oo ka habboon habka aggressiveka ah oo adag oo dadka loo dhaqmayo ha laga daayo. Dadka shacabka ha loo turo, waa dadka iyagii, iyagaan ilaalinaa, iyagaan waardiyeynaa, iyagaan usoo jeednaa, iyagaan u dhimanaynaa, iyagaan u dhaawacnaa. Taa markaa intaa kaga gudbo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, shirkan jaraa'id aan ku qabanayno halkan waxaa uga hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Boosaaso maalmihii ugu dambeysay. Si gaar ah waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso, shacabka magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa inaan gaarsiiyo inay yihiin cidda iska leh waddada, inay yihiin dadka maraya oo baabuurtoodu marayso, boorkii ka ilaalinayso dowladda iyo dad ugu tala gashay in halkaas ay bilicdeeda iyo horumarka gaarsiiso. Waxaa nasiib darro ah in dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyaradii magaalada Boosaaso, intay is urursadaan kuwa maxay tahay qaswadayaala ay soo kaxayaan inay dhagax intay qaataan waddadii ku jaraan. Wax micnaa ma samaynayso. Waxaan u arkaa waa wax gafa, waxaan u arkaa waa wax ka mid ah qayb lagu duduminayo hantida qaranka, waana qayb ka mid ah waxyaabaha dadka maskaxdooda lagu xado. Magaalada Boosaaso labadii beri ugu dambeysay waxaa ka soconayay dhallinyaro marmar dhagax dhigaysay waddada. Intaas baan iyaga ugu baaqayaa. Magaalada amnigeedu waa caadi, wax dhibaato ah oo ka jira ma laha. Xalay toole waxaa dhacday shaqaaqo yar in kooxda argagixisada ah ay ku soo dhex dhuunteen dhallinyaradii iyo dadkii, maxaa la dhahay, buuqa iyo rabshada waday. Markaasna ay dhacday in lagu soo tuuro ciidan bar control fadhiyey, bumbo gacanta laga tuuro. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha inay ka digtoonaadaan, in ay maxay tahay arkaan oo ay u muuqato maanta in Al-Shabaab iyo maxaa la dhahaa Daacishba ay kusoo dhex dhuuman karto, dhibaatana ay gaarsiinayso dadkii iyo degaankii iyo ciidankiiba. Taasna waa uga digayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xarigga nabadoon ee Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago. Wax badan la buunbuuniyey, wax badanna dhallinyaro iyo dad niyaddooda la kiciyey oo wax kale loogu sheekeeyey ay buuq iyo rabshad magaalada qaybo ka mid a ka bilaabeen. Cabdiqaadir waa muwaadin, Soomaaliyeed Puntlandara dembi buu geli karaa. Ma aha qofka hadduu nabadoon yahay iyo hadduu qof dawli yahayba inaanu dembi geli karin, dembi buu geli karaa. Cabdiqaadir waxa uu ku xadgudbay maxkamaddii Puntland, xukunkii ee fulisay, waxa uu ku xadgudbay shuruucdii maxaabiista, waxa uu ku xadgudbay sharcigii iyo kala dambeyntii dalka. Qofna kama sarreeyo sharciga, haddii uu nabadoon yahay iyo hadduu qof shakhsiya yahayba, qof ka sarreeya sharciga ma laha. In maxay tahay uu Cabdiqaadir intaa ku xadgudbo xaquma laha. Dadka dowladda ayaana u taallaa Cabdiqaadir maxay tahay xarigiisa. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha inaanay maxay tahay qofna xabsiga ku raagayn, qof walbana maxay tahay waqtigiisa iyo goortiisa uu ka soo baxayo, laakiin laamigu waa burburaya. Cabdiqaadir berri buu soo baxi karaa, laakiin laamigii berri isagoo burbursan buu soo baxaya. Wax uu faa'iiday qofkii dhagaxa tuurayay ma laha. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego inay ahayd gaf waraysigii uu bixiyey oo uu siiyey VOA-da, oo uu ku sheegay in jirdil loo geystay dhallinyarada halkaa ku xukuman. Jawaabteediina dabcan isaga ayaa goorteeda laga sugayaa. Waxaan maxay tahay caddaynaynaa oo dowladduna ay caddaynaysaa in aanay jirin cid la khasbo iyo cid jirdil loogu sameeyo, mana keenayso sabab qof bini aadmi inta la jir dilo la dhahayo dembi aanu gelin qiro. Meelay ka dhacdayna ma laha. Waana maxay tahay hadal been abuura, waa hadal ka fog xaqiiqda, waa hadal ka fog mas-uuliyadda, waa hadal ka fog qofka mas-uulka uu sheeganaya iyo darajada uu sheeganaya. Qof walba oo bini aadmi ah, qof walba oo muwaadin ah oo Soomaali ah oo ku dhaqan Boosaaso wuxuu leeyahay helayaa xaqa uu ku leeyahay deegaanka, waxa uu ka helayaa sharciga xaqa uu ku leeyahay. Ma jirto qof inta layska jujuubo meel la geeyo oo la dhahayo maxaa la dhahaa dembigaasaa gashay. Taasna waxaan rabaa inaan intaa ka caddayo. Waxaan rabaa inay media ruuxadoodu ay ka fogaadaan dadka iyo dalku wayna ka dhexeeya inuu qof intuu wax barbaganda iska sheego, maxay tahay uu magac beena sheegto, uu adeecad ka hadlo. Waxaan u malaynayaa inaanay ahayn wax habboon. Qofku magaciisa waa qarin karaa xataa, laakiin magac beena inuu sheegto waxaan habboonayn. Taasna waxaan rabaa inaan maxay tahay adeecadaha u sheego. Saxaafadda aad bay u mahadsan tahay, had iyo jeer u gudbinaysa dadweynaha wacyigelinta iyo barnaamijyada kale. Dadweynahana waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, inaanay jirin wax dhibaato ah, in qof walba oo muwaadina la xiri karo lana sii dayn karo. Cabdiqaadir waa muwaadin, waana la xiri karaa, waana la sii dayn karaa. Taas baan rabaa inaan dadweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba u sheego. Waxaan rabaa inaan ciidamada maxay tahay ku bogaadiyo shaqada ay hayaan. Waxaan rabaa inaan ciidamada iraahdo sii laba jibaara shaqadiina. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad baa mahadsantihin.